Waco iyo inaa adiga cunug isgeysid iyo inay iyagu gurigaaga kugu soo booqdaan. Saddexdaba, saddexda one thing Soomaali waa u sheegaa.
Aan kaa dhex galo, bilaa reason maku soo booqan karaan?
No.
There's a reason always.
Xaq uma laha. Xaq uma laha. Xaq uma laha inay iska kaa soo booqdaan. Uusan kees ku soo gelin haddaysan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dankaa wax kugu laha, hell no, kuma soo booqan karaan.
Aniga waxaa u malaynaa hal fikrad aan kugu darsado.
Sugan ku dhameeyo.
Okay, Dhamayso marka horeeto.
Marka waxaan u sheega waxaa waaye, socialka markaa u tagtaan, especially dhibaatada meeshay ka taaganta waa aabihii hooyadii markay isqabsadaan, socialka u wacaayo. Socialka markuu ku waca, adiga marba kaam ahaaw. Soomaalideena hadda fiir baraha bulshada, xitaa gar marka la qabanaya, qofka Soomaaliga ah xitaa asagoo looga gardaraya uu qaylina, uu buuqa, uu dagaalamaya. Marka ani maxaa ii aragtaa marka aniga dagaalamaya aan buuqaya?
Shaashada garaaca, guys, shaashada noo garaaca. Sax.
Marka 8000 shaashada marays maxay tahay? Maan oo garaacdan Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aada xanta u jeceshihiin, laakiin shaashad ma garaacaysin. Tap the screen, tap the screen, shaashada noo garaaca.
Waa mahadsantihiin oo Live goolkana u buuxiya gabadha, maasha Allah.
Dabka noo saara.
Marka waxaa waaye, mar walba adiga xitaa haddaa lagu dulmay, weligaa kaam ahaa u deganaasho. Laakiin haddaa aniga ka war inta aniga cusub is soo layna oo halkan ku imaado oo cusub iska deganaata, ay tiraahda, "Haya abaaya, hana aniga fartay saaniya saaniya," anaana ka war naagta cusub ahayd waa ey kan bay igu samaysay cusubaa haddaa waa iga kan bay igu. Marka yaa dhegaysanaysaa? Dadka maxay ii arkaa in aniga waan lahayn, aniga wax soo dulmiyey. Mar walba markaa dowlad, one thing waa idin sheegayaa, weligiina alihin dowlad telefoona ku xifaaltamina. Socialow, iskoolow, dakhtarow, wax walbo.
Hal mar hana sug, hal mar.
Samaynaysiin qoraal.
Hal mar hana aan wax yar aa kaa dhex galo.
Haye.
Cusub commentayaasha soo qoris, wallahi bilaa tale muuda ku gelinaya, walaa kaa balogaya qolka. I don't like disgust. Abaa ku bari inaan kugu tubaraac maraba orayga tag. You don't know aniga waxaa ahay markaas waxaa iska soo qoraysa inuu qofkan yaa iga ceshtaniyo.
Salaamullahi.
Na walaal, block maa ku saaraa? No, qoftan yaa iga ceshta?
Iska daa.
Nama blockaa ku saaraa qoftan niyo jaakatinka qorax kulaalka 30 degree ku wadato. Waxaan ku sheegaa, block maa ku saaraa mise faraha iga qaaday? Ii sheeg.
Farahay kaa qaadayso cusbay gabadha ii daa.
Blockaan ku saaraa cusubay adig xoogaa tolniman kugu xushmaynayo, wallahi blockaan fitada kaa gelinaya balaayo waalano 30 kiilo.
Wiri. Weligiina alihiin haddaa social
Yaa naga ceshta waxaan niyo.
Cusubay sheekada. Marka waxaa waaye, weligaa social haddaa rabtid inaad la deal garaysid, Department oo dowlad walbana weligaa telefoon intay qabataan, halaa halaa hadhe waxaa dhahaysaa, "Give your email, please."
Wallah, block ku saaraa.
Ha emailkaaga isii kasoo qoro, fariisa, email ahaan ugu taagtaagsan. Waa emailka wuxuu kuu noqonaa markhaati. Emailka kuma dhahaaya misunderstandnaa dhacay, because okyaalay leedahay, waa inay emailka si fiican u akhrisaa. Laakiin telefoon waxaa laga yaabaa waxaad sheegtay misunderstand naga dhex dhacay hadalka, saa u malaynaysaana u malaynaya. No, email kula xiriira departmentyaasha dowladda, ama social ha ahaada, ama ceer ha ahaado, ama isbitaal ha ahaado, ama wax walba ha ahaado. Email maxaa idin waalay? Hadhow dhakhtarka wuxuu kule misunderstand naga dhex dhacee. Socialka wuxuu kule, "I don't understand you very well." Maxaa telefoon wax
Dhegayso, emailka muhiimadda uu leeyahay hadda saa sheegaysa, emailka waxaa waaye xasuus fiican, Caddayn fiican uu reebaa emailka.
Qurxaa in aadar soo dhawaaw. Absolutely.
Emailka aad uu muhiim u yahay.
Waa Markhaatiga nool emailka.
Emailka waa markhaatiga nool. Yacni hadduu problem ku qabsado, hadday dhibaato ku qabsato, hadday dhinac cilmo, hadday dhinac social noqoto, hadday dhinac lacag noqoto, hadday wax kale wax kasta ay noqoto, optionka emailka meesha hadduu ku qoran yahay, marka hore emailaa gudbinaysaa. After email waa wici kartaa. Even wicitaankaaga haddii la ignore gareeyo, you can say emaila soo diray. Emailka waa ani ahaantayda meelaha qaar u isticmaala email. Emailka waa caddeyn fiican.
Anigaba la hadlaba soconada kamuuna kala duma shaqeey wax inaan waco halow dhah, never ever. Emailkaas dhedhedhedhe maantana email aan diraa, tareen haddaan saarna, baddaan lugeyn, haddaan soconay, dhedhedhedhedhe. Maxaa meeshaan? Hadalkaaga yareey, hawshaada ha badnaato. That's how it works. Laakiin telefoona social saacad kula hadlaysaa, waxaa is dhahdeen hadhow ma xasuustiin. Maxaa waqti u gelinaysaa saacad?
Iyada waqtigaas ma haysee. Hadday ugu badato waxay ku haysaa 20 daqiiqa. Warka xafiiskooda loogu tago, waxaa la, "Excuse me, can I have your email, please?" That's how it works. Emailka, can you forward it email? Så enkelt är det. Farta ka soo qaada, guriga imaaw. Adiga haddaan wax qori karin, ku wax qora guriga ii joogaan dhalay. Walaashay joogto wax qori karta, walaalkay joog wax qori kara. Canada wacayaa, Google-aha hadda wala translate. Qof Soomaali wax kuu qorad weyni maysid.
Maadaama
Daro waa ku salaama qaali hee.
Hana, maadaama experience badan dhinacaasa u leedahay, qof walba meeluu talent experience u leeyahay, waqti geliyo u barto, moogta. Gabdhaha Soomaalida ilaa saddex advice maxaa sii lahayd?
Inaysan cabsanin.
Kow.
Allahu subxaanahu watacaala, farida dhiigoo ku salaamaya. Allahu subxaanahu watacaala believe garay. Ilaahay asaa adduunka ku keenay, asaa ilmaha kugu irsaaqay, asaa u laabanaysa tomorrow markaa dhimatid. Ha baqanin ilmahaaga social ha ugu baqanin. Adigaa dhashay. Hadday khalad yar kaa galaan, ayaga intaysan kaaga hormarin socialka adiga kaga hormar dhagtaqa. Waxaa tira waaba lahayn la'ay. Meeqaa caruur Soomaaliya social u dhib mataqaana? Aniga hooyooyinkood halka ay wada daawanayaan oo Yurub joogo, halkaasa loo wada keen hooyooyinka qaarkood farta habar yar nafteeda. Waalidiinta oo isoo wacaan, "Kaali please, nacaaw u dhibaanaa socialka." Farta ka saar, farta intay qabatid.
Okay, hadday ku habboon tahay inaa kaa dhex galo, gabadha saaxiibana ha jirto. Ani waxaa u haystaa ogolaashaya inaa wax yar ka sheekeyo. She's a doctor.
She's a doctor, maasha Allah.
Laakiinne ilmo waxay haysatay cirka kasoo dhacay. Cirka mataqaana, like aad u dhib badan. Aad u dhib badan oo gacan qaad yaqaano oo gardaro badan.
Allah u xifdiye. Haye. Maxaa ku dhacay gabadhii? Ma lay maqlaa? Anima maqla, anima maqashiin Soomaaliyey. Gabadhii waa kaga dhagay. Iyada ma ujeediin? Iyada ma la maqlaa? Farta ani kuma maqlo. Maya, haa, okay, thank you. Koolaa soo gala miya? Blacka ii tahay, ani madooba ii tahay. Waa mahadsantihiin. Ciiltira waa ku salaamaya, guusha gaartina oo guuri waan kuleeyahay. Waa mahadsantihiin. I think waa black bay ii sheegaysaa waay, laakiin farta wow shankaroon haye, insha Allah. Koolay aadamiya, ani kool ahaan iima sheegaayo. Najaxay, thank you very much. Koolay aada waa sugaynaa. Queen waa ku salaamayaa. Been bay sheegi lahayd kulaha. Yaa been sheegi lahaaye? Farta qoftii soo wacda miya? Waxay tiri dhakhtaradda ha ka hadlinaa la dhahay. Dhakhtaradda inay soo wacso lagama yaabo. Ku soco.
Iska dhaaf aday, waa iska caadi because dad badanaa na daawanayo, qaar isku nolol isku jawi ah ku noolnahay, qaar meelo kale ku nool. So marka la iskuma dhiban, so okay.
Farta telefoon kale inaad gadatid waa habar yar.
Waa haystaa, waa iga halaabay, dhulku iga dhacay anoo gaari ka deganayo. Waa 14 Pro Max. Ina ilaa hadda waa ka gaari lahaa inaad samaysgey, waa waqti ay ugu yar, laakiin dhib ma lahan, waa geynahe.
Hore soco, sheekaa wadee.
Waxaa dhacday, gabadha waa yacni gabar aad wax usoo baratay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waa gabar dhakhtarada, nolol fiican ku nool, nin fiican oo baariya haysata.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Haye.
Laakiinne cunugoo cirka laga soo tuuro, runa kuu sheegaya, ilmaha mararka qaarkood eray xataa waa lagu qaban karaa qof bil'aadana ku dhex moogta. Like cunug yar oo waxaa u jooga, maasha Allah, waxaan ku yiri aad gacmaha uga hadlaa, dhib badan, yani xataa hadduu af Soomaali aqoonin, af Finishka.
Haye.
Bis waxaa dhacday marka cunuga aad u dhibay, markuu aad aad u dhibay, iyada iskad u baxdabana horta email dirtay, because qofka hadduu ceeb.